Isku soo noqod wanaagsan. Waxaa noo bilaaban doona qaybtii labaad ee barnaamijka Madasha Aragti Wadaag, oo qaybta labaad ay noqon doonto su-aalo toos ah oo ka imaan doona dadweynaha maantay madashan kasoo qayb galay, waqtigana usoo huray. Waxaan rajeynaynaa xildhibaanka su-aalahaas inuu si kooban uu ugu jawaabi doono. Saddex saddex ayaan isku xiraynaa, in saddex qofood ay su-aalaha weydiiyaan, kadibna uu jawaabta saddexdaas qofood xildhibaanka uu bixiyo, annagoo mar walba soo qaadanayno qofka ugu horeeya. Saddexda qofood ugu horeysa markuu ka jawaabo ayaan fursad sii doonaa dadka kale ku xiga.
Waxaanan si gaar u salaamayaa Bile oo run ahaantii all in one, yani waxa weeyaan organization iyo howlo waaweyn run ahaantii oo hayaa. Aad baan run ahaantii ugu bogaadinayaa howlkarnimo aan caadi ahayn iyuu muujinayaa. Dee qaybtii meediyahee magaaladan ka dhinayd inuu aad u daboolayaabay muuqataa akhuuna Bile. Arrintaas kadib insha Allah iyo maamooyinka kolley kasoo wada qaybgaliya, kasoo qaybgalayaashina dhammaantiin. Arrintaas ereyga Cabdulaahi waxay soo jiitay horta siyaasaddii arrimuu inooga sheekeeyey. Af Soomaaliga association ereyga macnihiisu wuxuu sheegayaa uun khaa'inimo iyo wax been iyo wax noocaasa. Soomaalidii aad moodaa siyaasaddii inay ka run ahaantii ka gashay, laakiin wuxuu inoo sheegay bilowgiiba markuu tegey meesha inuu guddigeed ku beeri baa lagu yidhi. Macnaheedu dadku waxa ii muuqataa inay ninba waxbuu danaynayaa, nin dad waxoo dhan wada karaya ma jiro, qof waxbuu danaynaya takhasuskii iyo specialiserinkii. Aniga kolley aad dhinac kalena waan ku bogaadinaya Cabdullaahi intuu joogay xildhibaanka uu ahaa. Waxaan runtii ka markhaati kacayaa nin run ahaantii siyaasi oo degan oo fahmaya halka loo socdo, halka marka in la kaca ay tahay, marka in la fadhiista ay tahay, leanno 100 case baa ku soo maraya. Cabdullaahi su-aal baan weydiin doonaa, laakiin su-aasha intaanan weydiin waxaa kaloo iyadna mudan in hoosta laga xariiqo Cabdullaahi isaga oo ajnabiya buu soo galay uguna sheekeeyey, wuxuuna la fadhiistay meeshii xildhibaanada oo ka mid ahaa nimankii dee magaaladan aabbayaashood lahaayeen firille iyo milyoneerada. Marka horta bal dareenkiisa uu noo sheegi doonaa markuu la fadhiyey. Laakiin arrinta ku saabsan waxaan badanka arkaa dadka ajnabiga ah, siyaasiyiinta ah oo cases la boodaya dadkoogu ay ka boodayaan. Arrimahaas aad uga dabaalatay oo xisbigaaga aad run ahaantii mise adiga ayaa go'aaminaya waxaad galayso, kayskaad qaadayso? Arrintaasi waxaan isleeyahay kuwa kale ee ka dambeeyana waa u faa'iideyn doontaa. Su-aashaasaan marka insha Allah ku koobaya.
Anigu waa su-aashaydu waa mid iska fudud. Magaca Soomaalida inta badan ama joornaalada ama idaacadaha waddanka waxaa aada ugu badan naaqis ama negative. Adiga Cabdulaahi ahaan, markii aad tagtay adoo Soomaali ah waddankan, adoo yimid wax ku bartay, haddana siyaasaddii fadhiistay, macna intee la eg ayay u samaysay musawirkii Soomaalida laga qabay?
Niyo hadalladaada hadda waxaan ka dhageystay inta badan in golaha deegaanka intaa ku jirto oo aada xulatay dhanka sportska. Marka maadaama oo sportska xoogaa in badan aan ka aqaano, magaaladan Bergen waxay aada ugu liitaa dhanka sportiska. Marka hadda maadaama fursad aad soo heshay, maku taageeri kartaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo jecel inay sportiska magaalada kor usoo qaado, ururada magaalada ka dhisan oo ururka haweenka camal oo kamid yahay ama kale ururka baayada gaarka qabo iyo ururka adiga laftaada oo aad ka tirsantahay oo Tusmo, inay naadiyaal inta samaystaan, naadiga sportiska ay samaystaan oo magaaladan sportskeeda kor loo qaado si koobab loogu qabto sanad walba oo adduunka kale ugu soo qayb galaan insha Allah ay magaalada u shidmato.
Waad mahadsantiin dhammaantiin su-aalaha insha Allah. Imaam Cabdilatiif khayr Allah ku siiyo imaamkayga. Waana kaaga mahadcelinayaa taageerada iyo maaragtay talada markastaba adiga daba taagan tahay aan aada u faa'iido run ahaantii. Macnihii su-aasha ah macan ereyo siyaasad ama maaragtay sideed ula dabaalataa waxyaabaha mawduucyada maaragtay controversialka la dhihi karo. Horta siyaasaddu waa weyn tahay, bulshadii oo dhan ayaana la doonaya in laga dhex ay iska dhex arkaan.
Waxyaabo badan ood ku farxaysid ood ka shaqayntooda aad jeclaanaysidna way jiraan, qaar aadan macnihii aadan u dhundaloolin ama maaragtay lagaaga fiican yahay oo cid kale ay danaynaysana way jiraan. Marka adiga horta shaksiyan inaad adiga aad profilka in adiga heshid oo kow aad tiraahdo maxaa muhiim ah, number one. Number labo, dee dad baa ku doortay, dadkaas inay waxa aad raadinaysa inay wax waxtar u yihiin, ayaguna ay ku mashquulsan yihiin. Macnihii aniga bulshadan ka imiday oo maaragtay matalaya waa bulsho u baahan waxbarasho in laga taageero, waa bulsho u baahan socially, haddii ahaan lahayd guri hadday noqoto, maaragtay daanahaya hadday noqoto dan dhaqaale. Macnihii waxyaabahaas ayaa macnihi focuskayga uu ahaa. Dee siyaasiyiin kalena waxyaaba kale ay focuska saarayeen. Marka shaksiyan asiga laga rabaa inuu yidhaahdo, war aniga horta go maxaan samaynayaa, maxaa profilkayga wax ku noqonayaa, dadkii soo doorteen ku imaanayo aan ka imiday maxay iga sugayaan, dantay leeyihin maxay tahay, maxay ogtar ku yihiin. Intaasoo dhan markaad aad meel saartid oo booskaaga uu caddaado, xisbiguna kugu respect garaynaya, sababtoo ah adiga waxaa dad baa kula socda, taageera baad leedahay. Haddii aan aad ka dhaadhicin karin inaad macnihi bulshadaada wax dan u ah aysan macnihi aadan ka shaqaynaynin, ayaguna maaragtay waxaad soo kordhinaysid malaha. Marka saas darteed waxaa muhiim ah in qofku asiga uu ku roolkiisa uu ogaado ouna priority uu sameeyo. Marka caseskaas waxaan is leeyahay aad bay muhiim yihiin inuu qofka uu ka fikiro waxa nacfiga leh. Cabdiraxmaan si waad mahadsan tahay. Maxaa isbedelay markaad meesha tagtay adigoo Soomaaliya? Horta ma ahan markii u horeysay Bergen unbay markii u horeysay ay ahayd oo aan siyaasi Soomaaliya uu siyaasadda gala, laakiin sida caadiga Soomaali badan baa gashay siyaasadoo la yaqaanay oo qaar maaragtay hataa ilaa baarlamaanka ku jira, inkastoo dib ay kasoo gashay Maryan oo kale, laakiin dad baa siyaasiyiin oo loo kala badan baa jiray. Markaas Soomaalidu marnaba kuma xumayn ka qayb qaadashada siyaasadda, bal waxaa la dhahaa markii ajaanibta laysku dardaro, Soomaalidu waa dadka uu ka qayb qaadasho badan doorashada. Doorashooyinka marka ajaanibta marka la fiiriyo doorashada, Soomaalida ugu badan. Markay horta taas markay timaado dhinacaas way jirtay, laakiin si guud sawirkan ah in Soomaalidu markasta picture qalad laga haysto, sawir qalad laga haysto uu iska jiray. Laakiin markii lagu arko inaad u doodaysid, aad u sheegaysid macnihii dadkan waxa ay ka sheegayaan oo laga sheegayo duruufo inay jiraan, qofkan aad waxaad ku tilmaamaysid ama aad macnihi ku dhaleeceynaysid maxaa keenay duruuf adig ma laga yaaba in adiga aad leedahay, inaan siyaasadaada aad adiga samaynaysid ma laga yaaba in ayadu saameyn ay ku leedahay, ma laga yaabaa inay maaragtay ay muhiim tahay inaad dib usoo fiirisid. Marka saas lagu baraarujiyo oy dhacdana run ahaanteed intaasoo mar markastana inuu qofka uu dhegta u taagnaato. Waxaan xasuustaa marka corona uu dhacay, Soomaalidu waxay noqdeen dadkii ugu horreeyey isha lagu qabtay, la dhaleeceeyey, laga hadlay, la yidhaahday ayagaa ismidta baarara ah oo nationality laga sheegay. Waxaa ugu horreeya sameeyey waxay ahayd, waxaan la xiriiray qolada caafimaadka Bergen, waxaan ku dhahay Ilaahay ka baqa, haddii aad macnihi aad ogtihiin dhibaatooyin qaas oo anaga haysta, anagu ma doonayno inaad focuskana saartiin, laakiin anagu bulshadana anaga ka shaqeynayno. Haddii ay jiraan baahiyo aad ogtihiin, waxaan anaga ka shaqeynayna. Marka saas darteed indhaha already indhaha baa nagu soo jeeday bulsho, waxaan nahay markastaba la ugaarsanayay. Saas darteed marka nasiib wanaag Bergen waxay dhaheen anagu maba kala saarayno, bal wixii nagula qasbo maahane. Macnihii HFIga ayaa inta badan waxay samayn jireen ayaa pressure saari jira hala soo bandhigo, laakiin way diidi jireen. Marka mar kastaba waxay mas-uuliyad bay ku saaraysaa inaad bulshadaada ka warqabtid oo tirahdid war culays inta hore aan noogu dareemina oo wax dheeraada. Marka in Soomaalida, magaca Soomaalida, waxaan is leeyahay wax badan bulshada Soomaaliyeed waxay noqotay in tusaale loo qaato general markii loo fiirsaday macnihii waddanka o dhan. Bergena markii la dhaho hadda waxay noqonaysaa anagaba si toosa noogu leeyihi Bergen waxay noqdeen Soomaalida Bergen waxay noqdeen dadka isu aruuriska badan oo welibana la weydiiyo, talooyinna la weydiiyo, lana lahay waxaan u baahannahay. Waan xasuustaa imaamkii masaajidkii mar inta noogu yimid inaan lahay, macnaa waxaan rabnaa inaad tusaale noqotiin dadkiina Soomaali saad soo abaabusheen, waxaan doonaynaa inaad dad kale u samayseen. Markaas aan ku dhahnay adigu dee haddaad rabtiin inaad saad samaysiin, anagu shaqada anaga qabsanayn, meeshii lagugu sheegaysa. Marka sharci qabteeno Soomaali ay ka qayb gashay oo loo diray oo talooyin la siiyo, Ilaahay subxaana watacaala ummada ku badbaadiyey. Marka guud ahaan magaca Soomaalidu maalin maalinta ka dambaysa sii fiicnaanaya, dhalinyartii wax baranaysa. Waxaa muuqata marka inuu magaca Soomaalida duruufo way jiraan, laakiin sidii hore xaaladdu way fiican tahay. Norwejiga fahmay in macnihi dadka baahiya gaar ay qabi karaan, loo baahan yahay in wax ay ku habboon. Waxyaabaha aad ugala dagaalamo waxay ahayd markaad weydiisa tirahdid, waxay ku leeyihiin dhibkan kow laba saddex ayaa haysta Soomaalida ama gurigay noqotaba guud ahaan ajnabiga. Markaad tirahdid hadda kow laba saddexdan xal baan hayaa ama aan soo jeedinaya, waxaa lagu maya, aniga ma samaynayno wax xal qola qaasa haysta macnihi ku kooban ma samaynayno. Markaasna dooday ka dhalanayso ah haddii aadan macnihi tiktak ay ku habboon aadan u samaynaynin, way aad dhibkooda u sheegaysaa? Marka hadduu dhib qaas uu jiro, waa in tilta qaas ah loo helo, tilaabo qaasa in loo sameeyo. Marka taasna waxay baraarujisay in la sameeyey inay dowladda isku laabto locally iyo macnaha nationally. Ninka la dhaho Cusmaan Sheekh Cali oo mahadsan adigana sidoo kale, wuxuu weydiiyey sportiga. Waa sax, sportiga waa muhiim, aad bayna maaragtay muhiim u tahay in gacan laga geysto. Su-aashaad ah maxaad gacan geysan kartaa, aniga kulleyba waan awoodaa insha Allah. Wax alla wixii laga baahan diyaar baan ahay, bal waxaan ahay albiter hore. Marka waxaa laga yaabaa haddii hadda siyaasaddan ka baxay inaan garoomada dib usoo laabto dhici kartaa. Marka talo iyo tusaalaba diyaar baan ahay, dhaqaalan diyaar baan ahay, wixii maaragtay taageera iyo maaragtay talooyina iyo meelaha wax laga heli karo. Laakiin mid baa jirto, dadkuna is abaabulaan, ayaguna is abaabulaan. Waxyaabaha aadka noo rafaadiyo waxay ahayd inta badan marka laga reebo masaajidada wax laga reebo, way adkeed in macnihi wax Soomaalidu ay ku midaysan yihiin oo matala in la helo. Marka bilo iyo odayaasha waana aad baan ugu mahadinaya inay hadda arrimahaasi bilaabeen. Haddii marka ayagu ay maaragtay dhawr ay noo noqdaan oo macnihi dhextaan noo noqdaan, insha Allah ku taageeraynaa arrimahaas. Waa waxaan u baahnay inaan gacan geysano, waana haynaa insha Allah.
Ururada inay naadiye samaystaan.
Waxaan u malaynayaa ururada inay naadiye samaystaan way fiican tahay haddii ay wadaan, laakiin waxaan is leeyahay qofku inay asiga kasoo go'o, inuu asiga kasoo go'o oo baahida way jirtaa, waa sax. Ururada jiraan haddii ay wadaan inay ayagu naadiye samaystaan, haddii kalena in la helo qof maaragtay boqolaal ilaa dhowr boqol oo urur baa jirtee, mid sports kaliya inaan helo. Hadda halkan waxaa ka jirto miil ayaa ka jirto Molbis Idrisland oo dhalinyarta uga shaqeeyo inay macnaa sports ay sameeyaan, oo sportiskaas sportiga wax kastaba u galay. Maanta dad halkan joogan ku arkaynay macnihii state secretary oo u yimiday inuu sportiga iyo including isdhexgalkii iyo sportiga isla socdo. Marka wax maaragtay aad waxay noqon kartaa wax lagu wada qaban karo, shaqadii baad ku heli kartaa, shaqaad ku riixi kartaa qofkii sportiga adigo maraysa. Marka dadku inay maskaxda ay furnaato oo wixii hore un aan laga daba yaacin, maaragtay dhalinyar iyo maaragtay dad firfircoon oo arrintaas ka shaqeyn lahaa waa muhiim. Aniguna waxa khibrad aan leeyahay diyaar baan ahay, maaragtay waana tigeegin waana insha Allah.
Su-aashan qabo wax waa horta kuwa aan rabay inaan weydiiyo xildhibaanka kulley hadda insha Allah oo gabagabo wax yar ugu dhiman. Marka wax ahaana rabay inaan dhaho haddii oo jidkan wuu wada dheeraa, yani 4 sano waa muddo dheer ah, intaan oo xilka soo haysa camal sida dhahday cunsurinimada camal la dagaaltamnay, adi ahaan cunsurinimada iyo waxaas mala kulantay, iyo qofka markuu meesha oo la kulmo waxaas oo kale inaa oo wurdanmankan loo yani loo sinin camal suu ku heli karaa, iyo qofkan kale oo hadda qaban doono insha Allah kuley guulaan u rajaynaynaa, kuley Soomaali ahaada mise waxa maxaad dhah lahayd camal booskaas tala ah oo dhammaystiran oo booskaad ada joogi lahayd markiino meeshaad ada joogtid hada ay ka dhammaystiri karaan oo kale dhalinyarada u qaban karaan?
Magaceyga waa Sucdi Nuur Same. Waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaanka Cabdullaahi Siisi, siyaasiga Soomaaliga ee raba inuu ka mid noqdo golaha deegaanka xilliga doorashada waxay inta badan cod ku raadiyaan si qabiil ahaan. Haddaba waan ognahay dalkan waa dimuqraadi oo waxaa la isku doortaa waxqabad iyo siyaasad ku dhisan xisbiyo. Muxuu siyaasiga Soomaaliga ee cod qabiil raadiya haddii la doorto muxuu Soomaalida kusoo kordhin karaa?
Xildhibaan, waa ku salaamay horta. Ani adiga daris waan nahay, wax badan waa wada shaqaynay.
Su-aalahan aan ku weydiina horta Soomaalinimo kuma weydii doono, waxaan ku weydiinaa ka xisbi ahaan. Waxaa jira dhowr qodobood ka dhawaajisay ay ka mid tahay cunsuriyiinta, cunsurinimada. Shuwashawaankii waxaa jiray report ay macnaha Bergen kommune codsadeen oo maxay ahayd ay rabeen inay ogaadaan macnaha rasiismaha oo struktureerka ah oo weliba iskuullada ka dhaca iyo goobaha shaqooyinka. Su-aashaas marka waxay macnaha saanay u dhacaysaa, macnaha reportkaas markii Bergen kommune la siiyey iska lova devaskremena aniga yaa les reportka. Marka maxaad ka qabateen qolada aabeed haddaad tihiin? Waa su-aashayda koowaad. Talabaad, waxaa jirta afartii sano, macnaha sanadihii ugu dambeeyey oo xisbiga aabeeda uu ka talinaya magaaladan, waxaad ka dhawaajisay maalin horena qof xisbigiina kamida uu ka dhawaajiyey macnaha waalidiinta in maxay ahayd social stoodnaha loo kordhiyey. Horta midka koowaad, social stoodnaha dadka yareeyay adinkaa horta ahaadeen 2015kii. Su-aashaas markii la weydiinay waxaa dhahdeen marka anaga qabanaynay macnaha bisir aan noqonaynay qasnadaha way marnaayeen. Dabcan qasnadihii hadday buuxsameen horta yehopar inaad wax ka qabateen. Ta kale, hadda waxaa markasta ku doodaan dadka oo bistiiraha fadhiya inaad dhahdaan dadka waalidiinta ah waxaa loo kordhiyey social stoni ee baratul waay fordii qofka marka vetaaga la siinayo oo social stoodnaha ah ilmaha dhan meeshaa lagu soo qoraya, laakiin 12% laga goynaya. Arrinkaas inaad fahantaan jeclahay. Ta kale waxaa jira magaalada Bergen, siiba aniga b deelka aan deganahay, inuu faqrinimada kow ka yahay difolka fati ah faanax ah, weliba la sii yiri xitaa dadka Soomaalida ah oo bidelkaas degan. Ani waxaa jiray konferense aan ka qayb galay oo qoladaan u shaqeey shirka bimishuunka ay soo diyaariyeen oo fatiga looga hadlayay, la yiri ilmaha Soomaalida siiba kuwa bidelka Orstaa degan, waa meesha aniga aan deganahay, waa dadka Bergen ugu faqrisan. Su-aal kale ii daba taalla oon ku weydiiyey maalinta codka aan ku siinaya. Aniga weligay ma codaynin, inaan codeeyana ma rabin. Mari aadra suuq igu aragto waxay tiri ilaa waan xildhibaanka loo codeeyo the great knock. Aniga aabeeda weligaan taageeri jiray maadaama aan isdhahay dadkay shaqo siiyaan. Su-aashii aan ku weydiiyey waxay ahayd, iskuullada maxaad ka qabanaysaa? Iskuulladana waxaad ka qabateen male. Maalin hore waxaan la hadlayay gabadha ah rodka oo waxay igu tiri macnaha markii la fiiriyo Ullsvik Orstad bydel 66% dad yar ma ahan inayna fuulfoorinin videregående skole.
Nuur Warsame waxay weydiisay su-aal la xiriirta qabyaalada iyo qabiilka. Qof oo lagu doortay muxuu ka qabanayaa qabiilkiisa uu doortay, muxuu ka qabanayaa Soomaaliya, muxuu kusoo kordhinaya? Horta dhibaatadan haysta qabiilka waan garanaynaa. Bulshadii si kastaba saameyn bay noogu yeelatay. Maalin dhexdaas waxaan gabar oo dhalinyaro ayaan ii sheekaysa, waxay ku dhahday, weli magaalo kale ka timiday, waxay dhahday waxaan aada u welwelsanayay markii hore dadka waa waaweynka halgiisa qabyaaladay yihiin, laakiin hadda waxaan arkay dhahday magaalo aan degan oo adiga Oslo erideeda ah, adiga Osvolka ah, waxay ku tiri carruur yar yaraa waxay ku dhahanay dhahday macnaa qofna lama dheeli karto, qof hebel lama dheeli karto sababtoo isku qabiil matiin ayaan ugula baxay. Marka macnaha horta cudurkan waa cudur haysta. Kolley qof qabyaalad lagu doortay muxuu qaban karaa? Waan garan karnaa macnaheed inay macnahe adag tahay inuu wax badan oo qabto, laakiin waa wax u baahan inaan ka doodno oo macnahe si guud cudurkaas sidaan bulsho ahaan sidaan isaga kaashanaan meel u saari karnaa. Laakiin aniga nasiib wanaag, alxamdulillah, waxaa noqday qofkii saddexaad uu codadka badnaa ordførerka iyo byrådsledерka iga cod batay. Taasna waxay caddaynaysaa, alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala inuu qadaray in dadka Soomaaliyeed ay codeeyaan dhammaantood, sababtoo qabiilkayga intaas ma gaaraya kamunkaygu yiri. Marka alxamdulilah, aniga marka waxaan leeyahay insha Allah Ilaahi subxaana watacaala qofka Soomaaliga ah ee siyaasi inuu noqdo rabo.
Qabiilkaaga ku taageeraan, been maaha, ayagaa iska kaa taageeraan, xataa haddana weydiisan automatic ku taageeraan. Marka adigu kuma qasbanid inaad macnihii qabyaalad iyo quran aad ka shaqaysid, dadkaagu ku taageerayaan haddaad qof wanaagsan tahay, ummadda Soomaaliduna ku wada taageeraysaa. Marka qofka rabo inuu siyaasi noqdo, bulshadana inuu wax u qabto rabo, inuu macnihi bulsho weyn Soomaaliyeed ay u sinaadaan insha Allah, wuxuu wanaagana oo macnihii ay Soomaalidoo dhan ay gaarto. Taas marka taasaan isleeyahay macnihii qof oo qabyaalad ku yimiday wax matala waxayna noqonaysaa dadku waxay u kala baxayaan. Hadda qof maaragtay usoo istaagay inuu bulshada u shaqeeyo iyo inuu qof usoo istaagay inuu ka shaqeysto, marka labadaasay noqonayaan insha Allah. Aamina dhowr su-aal bay weydiisay. Tan su-aashii koowaad ee ahayd cunsuriyadda la xiriirtay waa sax. Ma waa islu waa isu imaanaya macnaheed structural racisme Bergen Kommune report baa lasoo saaray. Waxyaabaha aan dalbana bay kamid ahayd in horta kow la ogaado inta badan waxyaabaha la dhaho vardagsrasisme, bas baa gabar lagu jiiday, xijaabkaa laga tuuray, candhuuf baa lagu tufaa, inta badan ugu badan. Waxaan dhahnay marka waxaan u baahanahay inaan ogaano maxaa jiro oo macnihii markay timaado hay-adaha dowliga, weliba structural markay timaado cunsuriyadda ka timaada maxay la tahay. Waa la soo saaray, waa la ansixiyey, budget baa loo sameeyey, wuu shaqeynayaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah bilaha ama sanadka soo socda in updatekiisa la keeno. Maaragtay qolooyinkan hadda isdiraha cusub la samayn doona ayaa uppföljning ku sameynaya, kuwan hadda imaanaya ayaa laga sugaya inay uppföljning ku sameeyaan maxaa ka hirgalay. Marka arrintaas waa shaqo socota. Markay timaado dhaqaalaha lama kordhin, kolley dhaqaalaha bulshad ahaan waa la geli karaa, waa la barbar dhigi karaa macnihii intii hore loo qaadan jiray iyo inta la qaadanayo, inta hadda maaragtay ceybtooda haddaan usoo qaadan tusaale ahaan social standard waa la arki karaa inay kortay, inaysan kordhin, meeshas baa laga oran karaa. Marka way kortay, waana ansixin, annagana maaragtay qayb ka ahayn inay dhacdo. Markay timaado iskuulaadka inaan wax badan aan laga qabanin, run ahaantii baahiyaha iskuulka way badan yihiin, aad bay badan yihiin. Amina hadda waxay dhahday Pentagon iskuulka waxaan fulfooreynin, dhalinyar badan baa fulfooreynin dhahday, laakiin Pentagon school horta waa macnihi waa dowli oo kamun maaha, anaga nama hoos yimaado. Haddana saasay tahay kolleyba marka qofka hadduu si fiican ugu soo baxo grund school inta badan way dhacdaa inuu fulfooreeyey, inuu dhacdo waxaa la dhaho inuu yar iskuulkana uu ka laagareeyo. Marka sidaas darteed waa la keenay, baahi baa hadda la sameynaya, macnihii in iskuulaadka lagu laabto, structural ahaan in loogu laabto. Markay timaado physical iskoolaadka ku aragta hadda xaafadan degan oo kale, waad aragtay inay tahay inay macnihii ay leeyihiin waxaa la dhaho iskuulaadka la dhiso, macallimiinta competency badan loo sameeyo, in lagu dadaalayo. Bydel-ka aan anigu adigu aan degana waa sax, waa bydel-yada waxay mid tahay la dhaho levekår utfordring, macnaheed culays ayaa haysta dhanka nolosha. That's why loo dhahay marka ayada culays gaar ha la saaro, hadday arday noqoto iyo hadday macallimiin ay noqoto loo kordhiyo. Ma waxyaabaha loo keenay xataa activities in la keeno oo ay kamid tahay waxyaabaha aan ku guuleysanay inay ahayd in ayadana barasha saaro. Marka meesha waxaa jirto laba arrimood: in la ilaalisho in stigma lagu sameeyo oo la yidhahdo bulshadan saas bay dhibaatadaasa ka jirto, at the same time in haddana baahidii duruuftii lasoo saaro oo la yidhahdo duruuftan baa jirto. Macnihii waxaa lahay inta badan Soomaalidu markii la sameeyo statistic, markii la sameeyo Soomaalidu waxay noqonayaan dadka ugu hooseeya markay timaado intaktiga. Baaritaan baa la sameeyey, aan anaga shaksiyan aniga iyo maaragta dad kale ay sameyn, laakiin aan siyaasadihi aan ahayn. Laakiin waxyaabaha soo bax waxay tahay dadka waxaa marka wax la qiimeynaya, waxaa la qiimeeyaa area-dan imise qofaa degan oo shaqeysa. Marka inta badan area-daas anaga aan degannahay waxay u badan tahay aabi baa shaqeeya, hooyadii ma shaqeynayso. Social standard ama maaragtay nijans ayaa la aadaa, lagumana xisaabinaya inaad shaqaysid. Marka waxaa hoos u dhigaya dadkii macnihii qofkii macnihii aan shaqaynaynin ayaa leeyahay oo intaasoo qofo waaweyn aad joogto, intaasaa ka shaqayso. Marka sidaas darteed waxaa laga yaabaa qofkaas waxa shaqaynaya inaan loo xisaabin ama uu ama kab la siiyo. Mararka qaar waxaa dhacaysa in gurigan 30,000 uu joogo, 20,000 uu joogo, aadan bixin karin, laakiin labada qof ay shaqeeyaan, la kabo. Waxaa lagu soo gelayaa xisaab ahaan, wuxuu gelayaa cid oo aan macnihii fatigii ayuu soo gelaya. Marka waxaa jira waxyaaba badan oo loo baahan yahay in hoos laga xariiqo. Marka inaan sidaas darteed aan saas ogaano.
Cabdifitaax ayaan u daba marinayaa oo u weydiiyey cunsuriyad ma la kulantay inta aad meesha joogtay? Alxamdulilah, weligay intaan joogo noloshayda wax cunsuriye ma arag. Ilaahay baa iga ilaashay, laakiin una waa inay dhacdo. Dad baa aan garanaya ku dhacday, saaxiibaday bay ku dhacday. Waa wax jira, waa waxaan ognahay, waan u baahannahay in laga hadlo. Taas waa aan u dhahnay maaragtay shuruucda la soo saaray, handlingsplan loo sameynaayo. Marka aniga shaksiyan iguma dhicin, alxamdulilah, laakiin dad badan ay ku dhacdo jiraan, ama ha u badnaan dhalinyarta, ha u badnaadaan dumarkeena. Marka waa cunsuriyada way jirtaa, sida looga bixi karo iyo maaragtay maxaa nala gudboona waa tala noo taala. Aan u baahnaa mustaqbalka inaan ka shaqeyno, aan iska kaashano, iska wacyigelino. Waxaan kusoo gabagabeynayaa structural racismaha, maaragtay xeerka laga soo saaray. Waxaan rabnaa mar inaan ka doodno oo kulan noocan oo kale intaan isugu imaado, muxuu ka hadlayaa, maxaa tiltaag ah, kabacdina aan ballansano dadka mas-uulka ah, siyaasiyiinta mas-uulka ah, halkaan aan keeno maaragtay akhyaarta iyo maaragtay ururada noo diyaarin insha Allah. Arrimahaas aad bay muhiim u inaan sameyno. Hal arrin oo aan rabay inaan dib u dhigto soo hormarinayo jirto, markay timaado macnihii annagu inaan baahiyahayn inta badan meelaha u hadalno, laakiin dadkii ay khusayso markii yimaadaan aan la sameyno. Intaasoo mar ayaan isku daanay shaksiyan biroodka oo sosiyaalka kan caafimaadka waxaasoo dhan inaan la hadlo oon dhaho waa lagu baahan yahay kulan ima kulanka markii yimaadana aan inta badan ay aan la imaanin. Anigii daalac laga raacday lagu yidhahdo dadkaaga baahida aad ka sheegaysa hadday rabaan muxuu imaan waayo lagu yidhi aniga oo weli leeyitaan lagu dhahay berrinta ayaan diyaar ahaa ma ii keeni kartaa. Marka aniga ruuxaynu inaan baahiyahayna aan meelaha forumyada loogu talagalay inaan imaan karno ka samayn karno.
Su-aashaan rabay inaan xildhibaanka weydiiyo waxa weeye, maadaama laga hadlay fakri iyo dadku inay u baahan yihiin in arbeidsmiljøga dad badan kusoo biiraan, maxaa wax looga bedeli waayey qaybtan sykehjemka iyo dadka ka shaqaynayo? Waxaan arkay dhalinyaro badan oo helsefag arbeid bartay ama rabay inay ka shaqeeyaan, laakiin keli a u baahnaa in wixii dumar ahna ay dumar ka shaqeeyaan, wixii rag ahna ay rag caawiyaan dadka waayeelada. Marka maadaama waddanku uu flerkulturell yahay oo dhaqamo kala duwan la isugu yimid, lana qirsan yahay in dhaqamadii laga wada shaqeeyo, qofkaanu bersiis buu imaanayaa, cunadii buu ka qayb qaadanayaa, energy buu bixinayaa, saacaduu 8 saac intuu buu shaqaynayaa, laakiin kaliya wuxuu u baahan yahay 3 minut uu tukado iyo inuu mudsad shon uusan ka shaqaynin oo uusan ninkii uusan naag ka shaqayn caawin, gabadhiina aysan nin caawin oo kale. Marka dad badan oo saa shaqada uga tegay kadibna cayr iska galay baa jira, laakiin shaqaysan lahaa. Waa mid. Midda labaad, dadka waayeelada ah ee muslimiinta ah waddankan waqti badan ku nool, waxaa laga yaabaa inay guryaha isaga dayacan yihiin. Dhaqan ahaan annagu Soomaalidu ilmaha waalidkiis baa caawinayay oo miljøga caawinayay, laakiin meeshaan cunug wuu shaqo tegaya. Dadkii marka 40 sanana waddanka waa lagu nool yahay. Waxaan ognahay dadba aan dad dhalinba oo guryo isaga dhiban ama dad xanuunsan. Sykehjemyadana waxaa ka jira runtii care fiican, suunmaad buu qofku cunayaa, qudaar buu cunayaa, malay buu cunayaa, tuur baa la geynayaa. Maxaa looga wada shaqayn layahay dadkan inay xanaano helaan ay xaq u leeyihiin?
Waxaan marka hore aada ugu ammaanayaa qabanqaabinta ka dhacda maanta meeshan oo historic ah, waxaan magaaladan hore uga dhicin ururka Somaliska Forening iyo inta ku bahda ah, sida ururka hooyooyinka iyo ururka baahiyada gaarka qaba, taasoona u arko inay tahay maskax kobcin oo dadku maskaxdoodu markay dadku hadlaan oo waxa ay qabaan ay sheegaan, waxaa ka baxaya waxa hoos laysugu sheego ama waxa loo yaqaano munaafaqadda. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa Cabdifataax oo ku dhiiraday jiilka cusub ah oo keligii hadda iyo laba wiiloo kaloo nala fadhiya oo dadkii wadankan mustaqbalka ka lahaa oo aan sugaynay aana meesha u badnayn oo dad gaboobay oo anugu aan ka mid ahay oo maaragtay aan isleeyahay dhallinyaradaa ku habboonaa lahayd. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay marka dambe kana codsanaynaa ururka Somaliska Forening iyo ururada ay bahwadaaga yihiin iyo ururada magaalada ka jira inay bal intay isu tagaan dood wadaag ku saabsan dhallinyarada oo keli ah oo aanay ku jirin dad waaweyn, sababtoo ah waxaanu ognahay in ay xishoonayaan, luqad ahaan u xishoonayaan. Hooyadii meesha fadhiso, aabbihii meesha fadhiyo, det kan være flaut oo pinlig inaad Soomaali ku hadli weyso. Taa haddaan uga gudbo intaa, Waxaan aada ugu mahadnaqayaa walaalkii Cabdulaahi xildhibaanka ahaa oo ku dhiiraday, ahna qofkii Soomaaliha oo inta Soomaali inta meeshan intaan magaalada joognay xil uga qabta, soo hor fadhiista oo isku dayaya inuu ka qanciyo wixii u qabsoomay iyo wixii u qabsoomi waayey iyo wixii lagu dhaliilay intaba ka qanciya. Horena nooma soo marin, adigana waa kaaga mahad celiyana. Haddaan u soo noqdo su-aasheeda muhiimka ah, waxaa weeyaan maadaama aad sheegtay oo sidaan aan ka warqabno wadanka dadka badan Soomaalida waxay ku weydiinayaan maxaa saas u yeeli weyse, maxaa saas u yeeli weyse, wadankan wadan dictatoriska maaha, hal qofna wax ma qaban karo. Marka riigo raad ayaad u baahan tahay ama wax af Soomaali lagu yidhaha lafdhabar. Haddaad ogaatay in dadka adiga aadan kaligaa qof qof aadan u raaligeli karin, qof walbana uu adiga kusoo damcaayo uu ku leeyahay waa ku doortay, maxaad aniga dhibaatadaana haysata ood ama xafiis ila tagi lahaa. Marka waxaad isu bedeshay meeshaas political ahaan lahaad oo aad ahaan lahayd siinli telefishinada lagaa arki lahaa, baahiyadaheena aan kuu soo gudbi lahayn, dood wadaag adoo dadka tviyada la doodaya, kaysaskeena banaanka visual aan u aragno. Waxaad noqotay yani dadku waxay kaa codsanayaan shaqaday ma fahansanaan isleeyahay inaad enkelti barshuun wax loogu qabto. Haddaad saas u fahansantaha adigana aad ka dhawaajisay, ma isku dayday dadka riig raadka kuu ah oo ku soo doortay baahidooda inaad ku dabooli karto oo keli ah inaad horta marka hore ayaga aad empowerment ku samayso oo aad xoojiso oo ururada iyo waxa loo kala qoqoban yahay? Kheyr Allah siiye walaashay si aarliya uga hadashay, gabadhii walaashay ahayd oo tiri aada uga hadashay, aad baana socday waxyaabihii hoos loo sheegay kor u sheegtay, inaad bal ayaga waqti ku bixiso oo si aad kor ugu soo qaado, adiguna rigraad u hesho, tv-gan aad soo fariisato, markay ayagu hadlaana taala roor aad adigu noqoto intaad dadba meel ku orordi lahayd. Taasi waa taa. Ma isku daydayoo kale, maadaama ay dadkan yihiin dadkii hooyooyinkii wadankii kasoo tegay iyo aabbayaashii, aqoon badana aynan u lahayn society-ga iyo environment-ga ay ku nool yihiin, ma isku dayday guruubada cusub ee yaryar ee ama inta ku dhashay ama inta yacni ku koray hami siyaasadeed inaad geliso, aad u qabato 4-tii sano? 4-tii sano waqti badan waaye, inaad u qabato shirar, inaad aad siiso daraayaal, inaad maarata ku dhiiri geliso sida wiilka walaalka oo yariiska oo kale, yacni inaad dadka bevishaad inay u baahan yihiin dhalinyarada meeshaan ku dhalatay. Taana jawaabteeda waa ku weydiinayaa oo waqti ma ku bixisay inaad riig raadkaaga aad midayso, Soomaalida midayso, aad united ka dhigto urur ayagoo ururadooda iyo waxooda kala walaaqda, markay saagli noqoto oo quseynaya Soomaalida wada taabanaya, inaad farta ku fiiqdo tiraa vanta haar inta kulligood inta isugu yeerto detta är icke vi trenger ikke det. Det er veldig stor sak. Enkelte person anugu taas waa taa. Maxaase kaaga su-aasheeda kale waxaa weeyaan, ma isleedahay du har varit misslyckad, du har varit misslyckad, waxyaa yani wax aad ama aanba dhaho dhinaca kale haddaan u dhigo af Soomaali aan ku sheego, waxaad islehed warniyo waan qaban kartay 4-tii sano? Ilaa hadda inta badan waxaasaan qabanay, waxaasaan qabanay, saasaan yeelnay, saasaan, waana run. Waxaad isleedahay ma jira, ma isleedahay wax aad qaban kartay oo aad isleedahay wallahi taas waa iduha buuma? Taasina hadday jirtana, ilaan qofku wax walba ma wada qaban karo, taasina macnihi waxaan jeclaan lahaa in aad nala wadaagto.
Magacaygu waa Fuad Warsame. Waxaan horta aada ugu faraxsanahay, anuu reer Oslaan, reer Bergen mihi, anoo jaamacadda dhigta halkan Cabdullaahi ololeynaya horta inaan imi meeshaan. Waxaan haddana kaloo ku faraxsanaa isagoo la doortay oo intuu shir saan qabtay, maaragtay, maxaan Soomaaliya ama maxaan idinka caawiya, idiin qabtaa. Maantana waxaan joogaa isagiioo ka tegaya meesha oo dadkiisii macasalaameynaya, su-aada ka jawaabaya. Horta taas anigoo nin reer Oslo waa igu cusub tahay. Horta aad iyo aad baad ugu mahadsantay.
Maanta iska dhaafay, maalintii labaad baan la yaabanaa qof inta la doortay ilaa war Sooma maxaan idin qabto idinka caawiya. Marka taas waa mahadsan tahay. Saaxiibana waanu isku leyn, jaamacaddan wada dhigan jirnay, laakiin siyaasad markay gasho waa in saaxiibtinimada gees baa la iska dhigaa. Marka horta hal su-aal oo hal su-aal waxa weeye su-aal idinkeeda khuseysa, special Cabdullaahi sii khuseysa, oo ah saan ognahay siyaasaddu waa continuitet ama waa qori isku dhiib. Markuu qofi ka baxo waa inuu qof kale soo galo meesha sidii uu uga sii ambaqaado halkii uu ka tegey. Kow, marka badankeeda dadka waxaan aragnaa inta qofku 4 sano intuu meesha joogo, marka inuu intuu iskaga baxo in cidna uusan diyaarin cid ku bedesha oo halkaa kasii wada oo Bergen meesha idinku matasha oo aad daba istaagtaan. Horta kow, ma samayseen? Ta labaadna waxa weeye qofkii markuu qofku meel ku cusub yahay sanadka ugu horeysa waxaaba laga yaabaa inay kaga dhammaanto la qabsiga iyo intuu marba god ku yara dhacay, marba inuu xoogaa yara fahmayo. Marka waxaa muhiima qofka meesha laga u tegay dadkii ka horreeyay khibrad fara badan oo hayaan inay u noqdaan maaragtay marjac ay u noqdaan oo qofka aad caawisid. Taas waa su-aasha koobaad ee idinkeeda khuseysa localiga ah. Xoogaa labada su-aalood kale ku xigta in yaroo la yaro taataabtay, laakiin waxaan rabaa inaan kor uga sii yaro baxo. Waa waxay ku saabsan tahay siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan. Soo haddii aad adigu ka jawaabi karto ama caqabadaha qaar aad aragtay ama aad isku dayday oo aad noogu kordhin karto, way fiicnaan lahayd. Dhibaatada ugu weyna badankeena haysata Soomaalida meel kastoo aynu joogno waa dhibaatooyinkan la yiraahdo maarata wicked problems ama caqabad hal wasaarad, hal gobol, hal degmo, hal kamuun, hal iskuul aysan xallin karin. Waxaa ka mid ah maaragtay iskoolada, waxaa ka mid ah maaragtay guryaha cidhiidhiga, waxaa ka mid ah criminalitetka, waxaa ka mid ah maaragtay fakhriga oo aan hal wasaarad iyo hal group iyo hal qof aadan la hadli karin, laakiin committee ama dad isku dhan ama gruubyo isku tegay ay local ahaan uga shaqayn karaan, national ahaan, waddan ahaan, politic ay uga shaqayn karaan. Marka su-aasha aanan u qabaa waxaa weeye, Soomaali fara badan baa la doortay oo siyaasiyiina. Kolley aday dhaaftay ma ogin, laakiin ma hayno Soomaali forskjellige partier oo isku timila arrinta nooca iyo noocaasa tvers av partier. Annagu go-aankaasaanu ka qaadanay ama waxaasaa nagula saxsan. Qofku marna waa xisbi, marna waa privat person oo fikirkiisa dhiiban kara, sidaad adiguba hore u sheegtay. Taas horta waxa weeye caqabad aan dareemayo in aanan arag dadkii. Taasna waa siyaasiyiinta Soomaalida. Maxaa diiday kiisaska Soomaalida khuseeya inay meel adag iska istaagaan ama hal go-aan ka wada qaataan iyagoo xisbiyo kala duwan wada matalaya? Taasi oo caddaynaysa in maaragtay arrintan Soomaalida oo dhan ay wax wada taabato tahay oo ladinku ixtiraamay markaa badantihiin. Hadduu nin nin sheego wixii qof faray fool ma dhaqdo, waa qof keligiis. Ta labaad oo walaalkiiba in yaryaro taabtay oo ah, haddii xitaa taas idii suurtoobigeed, ma isku daydeen inaad isku daydaan oprop ama qoraal ama fikir ama dood ururo fara badan oo Soomaali intaad isu keentaan inaad maaragtay oprop wax qoraal ka soo saartaan oo tirahdo masalan arrintan Soomaalida lagu haye baasaboorada lagala noqonayo föräldrafritt waxaa la sheegaya inaad tirahdo inta 20 organisation oo Soomaaliya ayaa fikradaas soo gudbisay. Marka wadanka waa lagu dhegaysanayaa, laakiin haddaa hal qof tahay ama Cabdullaahi keligii yahay ama Bergen Soomaalida keliya Bergen ay noqoto, waxa weeye hal group unbaa maaragtay cilada ka qaylinaya. Laakiin hadday 50 urur ka hadasho waa laidii soo istaagaya oo Soomaaliya waa ka baxay. Asalaamu calaykum.
Waa su-aal aada wanaagsan, maasha Allah, una baahan run ahaantii in waqti dheer la geliyo, laakiin waan soo kobaya insha Allah. Waxaan u malaynayaa inay u baahnaan lahayd kulan su-aalahaas oo kaliya, su-aalaha oo kaliya in waqti dheer maalin dhan ay qaato, laakiin waan koobaya insha Allah. Waan ogaa inaan xaqooda aanan siinaynin, laakiin inta iiga aadan ayaan soo koobi doonaa insha Allah. Waxaan ku bilaabayaa Sheekh Muniir oo weydiiyey macnehii waxyaabaha la xiriira shaqada oo maaragtay dhalinyar badan iyo dad ay kasoo carareen sababtoo ah macnihii kuma haboono. Horta si guud ma jirto sharci la leeyahay ama siyaasad ah macni wax caama baa la sameynayaa oo shaqooyinka noocaan oo dhan dadka maaragtay lagama wada celin karo.
Laakiin qofka u baahan tilrettelägging, tilpassning, qofka u baahan oo asiga maaragtay si gooni u sameynaya, waa inaan maaragtay individuals ayaa loo wajahayaa. Marka shaqooyinkaas way adag tahay in wax caam laga soo saaro, la yidhaahdo waa dadba noocaas aad tahay. Dad Soomaali oo ka shaqeeya, Muslimiin oo ka shaqeeya jiraan already, qaarna way diidayaan. Marka waxay u baahan tahay individuals in loo eego oo qof kastaba lagooni loo sameeyo. Marka ay timaado tan ah waddanka in dad muslimiina oo aan macnaheedu u baahan doona in la xanaaneyo inay jiraan, waa run, waan wax jira. Run ahaanta shalay baan ka fikiraya shakhsiyan anigoo jidka maraya inaan keliya igu soo dhacday macnaheed dadka, khaasatan anaga Soomaalidayna waan cusubnahay, laakiin maalin baa imaan doonta aan u baahan doono in dadkeena waayeelka aysan. Marka maxaa u diyaarin? Waa su-aal u baahan in aan kasii fikirno, annaga aan isweydiino, kabacdina aan qorshe u dejino, dowladda aan kala hadalno. Marka laba qaybood bay noqonaysaa. Hadda weli waxaan taaganahay sideen u shaqeynaa, shaqo u helnaa, laakiin maba soo gaarin waan duqoonay, intee guri ka helnaa? Marka inaan horta kow aan ka fikirno arrintaas waa muhiim. Waxaa jirtoon ku daraya, waxaa jiro markaad biistiraha ku jirtid, waxaa jiro ururo dawli ah oo maaragtay xubin kastaba dad baa lagu jiraa. Aniga marka waxaan ku jiraa guddi maamul, waxaan ku jiraa hay-ad la dhaho Frökenstiftelsen la yidhaahdo, 200, 300 oo sano ka hor la sameeyey oo loogu talagalay inay xanaaneyso xilligaas loogu talagalay hooyooyinka khaasatan. Fröken waa macnaheedu waa magac haween ah, hooyooyinka aan ubad xanaaneeya, aan qabin oo aan dhalin, meel ay joogaan. Macnaheedu guryo waxay degeen meeshaan hadda maqaydan ex Godane agtiisa ayay ku taallaa. Guryahaas ayaa hadda la kireeyaa oo dadka la geeyaa. Waxyaabihii hadda aniga gudbiyo oo kamid ahayd ayay tahay in macnihii loo bedelo, maadaama hadda hooyooyinkan duqooyada ah, maadaama dowladda ay jirto, in xataa lagu kordhin karo aabayaasha, in xataa loo bedeli karo. Aan u baahanahay ayadaas ruuxeeda mustaqbalka marka dhowr marmaan ka dhawaajiyey, laakiin kulan noocaan oo kale weli kuma sheegin inaan u baahanahay inaan ka faa'iidaysano. Haddii jiraan marka dad muslimiin, hooyooyin muslimiin oo carruurtooda kasoo qaxay oo kale aan joogaan, inay fursada jiraan, guryo baa jiro, lacag yar oo raqiis bay ku degayaan. Marka taasoo kale inay jirto. Marka waxyaabaha aan soo jeedina waxaa kamid ah inta hadda meeshaan joogay ma la bedeli karaa meeshii haween loogu talagalo odayaal loogu tari karaa? Marka fursadahaasaa jiro. Walaalkii Gaabow wax badan maaragtay dhowr su-aal uu weydiiyey, waxaana kamid ahayd maxaad u midoobi weysay Soomaalida? Ayaan u arkay inay tahay macnihi maadaama la kala qubnaa ama maaragtay meel saan oo kale intaad kusoo laabatay ay ku noqdaan lafdhabar ay ku noqdaan. Run ahaanta waan uu ogyahay intaasoo marna waan ka hadalnay, way jirtay macnihi inaan aada uga fikiray oo aan isweydiiyey, laakiin laga yaabo inaan ful ahaa oo aan ku dhiiro waayo. Macnihii waxaa ku imaanaysa siyaasi baa tahay, dadka waxaa wanaagsan adigu inaad ruux siyaasadda aad hagto, aad kala socoto halkaas duruufada halkaas ku sheegtay. Dhowr qofna u sheegay war Soomaalida iyada dhexdeeda hays xaliyaano, anigu wax kasta ma qaban karin, siyaasadda baan joogaa meeshaas, halkaas safiir baan idin ahay, laakiin hoos in laga shaqeeyo in dad la helo. Nasiib daro ma jirin urur maarata saan oo kale ah oo noo saan oo kale u sameeyo. Waana ka hadlay run ahaanta, haddii uu jiri lahay waan imaan lahay, Ilaahay uu ogyahay inaan rabay oon aan dhihi lahay kulan isugu ka yeera dadka ii keena, waan la hadlayaa. Marka horta inaan macnihii ay aanan ururna mideeyo, macnihii urur saan oo kale jaalida iyo maaragtay aysan jirin, waan aad baan uga xumahay. Laakiin arrinta ah ma mudneed inaad indheergarad intaad isu keenta aad tidhahdo war saan kuma noolaan karno, adoo samaynaysid, adoo maaragtay intaad u timaado ma dhihi karto way mudneed ayaan is leeyahay. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan priority aan saaray meel kale oo ay iga ilduuftay. Haddii aad leedahay wax maaragtay maanta maxaad ka bedeli, taas waan samayn lahaa, mani waan dhihi lahaa inaan Soomaalida aan isu keeno oo adig dad aan ka keeno warnimo saan danna ma ahan, meel aan kusoo laabtaan u baahna. Way dhicdeed. Su-aasha ah misslyckad ama maaragtay inaad guuldaraysato oo aad wax kala weyso, waan horaan u sheegay waxyaabo badan oo damcaayay oon jeclaa way jiraan, laakiin ma garanayo inaan u yeeri karo misslyckad, inaan dhihi karo macnihi misslyckad marka tiraa hopeless hat baa ka muuqda. Macnihii priority waxyaabo ilaa 10 qodob haddaa haysato, saddex afar kamid ay hirgaleen. Macnihii waxaa laga yaabaa inaad priority ay ku ahayd saddexda sir gashay. Marka haddii ay jiraan meelaan isleeyahay waxaa kamid ahayd inay Soomaalidu ay noqon kari lahayd inaan Soomaalida aan u heli lahayn meel baasa ah, baasaas marka aan ka wada duuli karno, Inaan macnaha maybe inaan gacan giso, laakiin isku haleyn baa jirta, masaajidada baa jiray, waxaa jira maaragtay ururo guri loo kala leeyahaa jireen. Marka waxaan is dhahaya war ha ku milmine, dadku way isxaliyaano, siyaasadda ayaad maaragta aad u gelaysaa. Marka laga yaabee in bacd markaad khibrad aad heshid ayaad meelo badan ka fikiraysaa. Marka waan isdhihi lahay, macnihii si kale waan u fikiri lahaa, laakiin ma dhihi u malayn maa inaan ugu yeeri karo ministriga. Dhalinyarta u baahan in waxaan u malaynaya Fu'aadna maaragtay su-aasha soo jirtay oo ah in macnihii dad dhalinyara xiiseynayso in maaragtay aad gacanta qabatid, waa sax oo gaabu su-aashiisa saddexaad bay ahayd marin haddana qaldanayn ayda dii Fu'aaday ahayd, macnihi dad ma samaysay, ma samaysay. Nin baa weydiiyo ayaantii aan dhahay aan iclaamay inaan doorashada aan gelaynin ayuu yiri qof ma diyaarisay su-aashiis uu weydiiyey. Markaasaan ku yiri meesha isximbaar maahane, isximbaar laguma tagee, dad danaynayo hadday jiraan oo raba waan taageeraya. Marka welina diyaar baan ahay dhalinyar xiiseynaysa oo maaragtay way jiraan bay wey dad aan talisiyo weliba hadda xisbiga ku jira way jiraan oo Soomaali ah oo intay ii yeereen aan la fadhiisto maalin, aan la fadhiisto maalmo, aan la fadhiyo talooyin siiyo way jiraan. Marka gacan qabasho way jirtaa, qofkii danaynaysa diyaar baan unahay insha Allah.
Adiga ma kaa timid macnihii su-aashayda saas yahay, adiga ma kaa timid haddaa inaad aragtay baahida jirta dhalinyarada mustaqbalka inay adiga kaa timid, haddaa adiga weydiiye maaha inaad abuurto adigu jiil kale oo aad seminaaro qabato oo aad garaas huuta aad kiciso oo tiraa waryaara mustaqbal idinkaa waddankan kule ilaa qof loo soo dacwoonaya keliya haddaa noqoto ama qof shaynasta la weydiisanayo the health anala.
Waa sax, macnaheed si guud in siyaasaddu muhiim tahay in laga qayb qaato, inaan macnihii siyaasadda qayladaas guud on qaylo way jirtay, laakiin aniga maadaama anigaba markii aan siyaasadda aan soo gelayay inaan intaan fikiray aan ku macnihii ku seexday aan kusoo kacay inaan shaqo tagon siyaasaddaas aan qayb ka qaato active aan noqdo. Waan ogahay dhalinyar badan oo active oo daysata wax ka qorta way jiraan, laakiin aniga waxaan isleeyahay wax marka qofka lagu riixo inta badan waxyaaba lagu guuldaraysta waxay tahay inaad qofka barasho raacsato wax ku riixdid. Marka sidaas darteed aniga jaanis dadka waxaan siiyey in ayagu ay doortaan, markaas kale ay weydiistaan. Marka si guud oo ah wacyigelinta guud ee siyaasaddu waa muhiim, waa in laga qayb qaatada ah, waan ka qayb qaatay, laakiin aniga roolla usuman arkaynin inay roolkayga ay tahay inaan muxaadaro aan qabto, dadka aan ku wacyigelinayo course inaan u qabto ah doorashada ka qayb qaato kaalaya. Macnihi midda gudaha odayda iyo maaragtay diyaar waayo wadad namadila u baahan guudtaasoo qayladaas way jirta, laakiin aniga waxaan u arkaa inaysan roolladayga ahayn inaan dadka albaabada u garaaco soo bax siyaasadda gala inaan dhihin. Waa lagu kala duwanaan karaa, waan ixtiraamaya fikirkaas, laakiin ana waxaan qabaa inuusan roolahayga uusan ahayn in qofka horta kuu tilaabo uu qaado, sababta waxyaabaha anaga khibrad ahaan qofka waxa lagu reebo waxba kama qabto. Walaalkii Fuad khayr Allah siiyo, soo dhawow magaalada, soo dhawow insha Allah. Waxay ahayd su-aal aad u wanaagsan. Yaa ku bedelaya waxay noqonaysaa su-aasha maaragtay tii hadda ayay u dhowdahay. Waxaan rajeynayaa dad Soomaali baa hadda la taagan inay ayagaas ay sii wadaan, qaar way cusub iyo qaarna hore ugu jiraan, kuwaasaan taageerina, ayagaa bedelaya insha Allah. Waan taageeraynaa. Maxaa Soomaalida u midoobi weyse? Niyo dhibaatada jirta waxay tahay annaga Soomaali haddaan nahay ninba magaalada dhinac buu kasoo galay. Anigana socda baan imid Sheekh Cabdilatiif iyo intiina qof aan la ballamayn oo iman ma jirto. Markaan salka dhulka dhigana shaqo iyo howlo baan galay. Marka si guud waa sax, way jirtaa oo dhibaato jirto, maadaama inta badan loo kale la kala fog yahay, magaalooyinka ay kala fog yihiin, waa la ismaqlaa, dadka waa la sheekaystaayo, war xildhibaano sidee waaye halkaagu magaaladiina waxaasa ka dhaca balka waran, waa la iswareystaa. Laakiin sida loo kala baahay iyo siyaasadda localka oo ah inta badan wax oo aad mas-uuliyadda oo sar dabcan, laakiin beri beri bay og tahay. Marka shaqadaada ku mashquulsan tahay, familka aad ku mashquulsan tahay, 100% shaqo aad ayada ka shaqaysad ma aha. Marka saas darteed duruufo ma saamaxayaan inaad siyaasiyiin kale aad raadisid. Way jiraan forumyo kale oo la isugu keeni karo. Aniga hadda waa maaragtay tusaale ahaan ururka Tusmo kale national conference qabtay oo isku dayay inay bal si kale u matalaan oo maaragtay fikradahaas la aruuriyo, ururo badan la isu keeno, indheergarad la isu keeno, xaaladda Soomaalida meesha looga doodo way jiraan. Laakiin ka siyaasiyiin ahaan waa daciifnimo waa laga yaabaa, laakiin inaan macnahe inaysan dhicin duruufahooda saamixi waayo darteed. Marka wax loo baahan way tahay, waan rajeynaya insha Allah in ummadu ay samayso, laakiin inta aan hadda anigaan joogo meesha maysan dhicin. Waa inay jirto dad aan isku soo qaadnay, laakiin waxba kama soo bixin.
Macnihii waan isku soo hadal qaadnay, way dhacday magaalooyin kale, siyaasiyiin kala degan oo dhahan war ma jiri karaan dad aan meel aan isugu nimaado oo xisbiyada kasoo kala baxno, aan bal anigu isla derisno, sideen dadkeena u samaynaa? Laakiin meeshaas bay taagantahay, weli lagama qaadan. Oproopka way jiraan ururada tan ba second insha Allah. Oprop iyo in Soomaaliya loo doodo waa intaas waan qaylinaa. Adoo magac siyaasiya isticmaalna way jirtaa oo dee inaad dowladda la kulantid oo waxyaaba saas aad samaynaysid, ama maaragtay ururo kale ka dhex shaqaynaysid, ama indheergarad la shaqaynaysid, aad buu jirtay, khaasatan marka hadda la sameynayay national markuu dhacayay pandemic markuu jiray aad baa looga shaqeeyay. Marka arrimahaas waxyaaba badan waa joornaalada qofkii gala u arkaya, way jiraan intaasoo maroo maaragtay xataa article in la qoray abiisyada hadda laga heli karo, dib loo raaci karo. Marka oprop oo guud waa jiraayo Soomaaliya lagu difaacay, laakiin duruufaha iyo baahiyaha jira way ka badan inta la qabtay, waana howl u baahan in la sii wado.
Waa tahay Xildhibaan Cabdullaahi, qaybtii ugu dambeysay barnaamijka aan soo gaarnay. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal uuna soo weydiiyey ama message noogu soo diray walaal Soomaaliyeed oo u suurtageli waaya inuu madashan uu kasoo qayb galo. Waxaa magaciisa uu yahay Cabdisalaan Xale Garweyne. Cabdisalaan wuxuu ku weydiinaa: maxaad kala socotaa in hay-adda caruurta ay soo saartay sharci cusub, kaas oo leeyahay waalidka ilmaha laga qaadanayo haddii uu qalad sameeyo, waxaa la isku dayi doonaa in la saxo waxaa ka qaldan waalidkaas ka hor inta aan caruurta laga qaadan?
Waa sax, horta sharci cusub baa soo baxay January hadda lasoo dhaafay, sanadka cusub macnihii 2023. Sharciga iyo barnevernloven ayaa la bedelay, macnihii ayaa la cusboonaysiiyey. Waana sida la sheegay oo macnihii waxyaabaha lagu soo hadal qaado oo si cad loogu sheegay inay tahay in la yareeyo oo focuska aan la saarin cunuga carruurta laga qaado, macnihii carruurta in waalidka laga qaado. Waxaa jira trekanti baa jiray oo ay tusinayaanba macnihii trekanti wuxuu halkan uu yahay inay sameeyaan ilaa halkaas ay guud aheed oo la dhahayay, macnihii lagu tusinayo inta probability-ga la qaadi karo way soo yareen, intaas kusoo gabay. Macnihi waxaa lagu leeyahay waa in intaas jaanisku aada u yaryahay oo la isku dayo ubadku inay macnihi waalidkood ama ehelkooda ay la koraan. Arrintaas ma arrin jirta oo macnihi hadda focuska la saarayo, ka dowlad ahaanna maaragtay ay rabaan inay macnihi arrintaas wax qabtaan, sababtoo ah inta badan waxaa dhacaysa, waxaa la ogaaday ubadka cid uga roon waalidkood ma jirto iyo ehelkooda, sababtoo ah caruurtii la qaaday ee dowladdu ay soo korisay ayaa wada saaqidiin noqday. Marka sidaas darteed ayaa lahay war anagu waxaan u baahan inaan dadka aan sameyno. Waxaan fursaddan u faa'iidaysanayaa marka anaga reer Bergen haddii aan nahay, Ilaahi subxaana watacaala wuxuuna siiyey fursado qaali ah aan u baahan inaan ka faa'iidaysano. Haddii ay jiraan case aan maaragtay aan dhihi karo Hjertesaken, Hjertesakeyga 10kii sano lasoo dhaafo baarlamaanka iyo ka shaqayntiisa oo ahay kiisaskan la xiriira wada shaqayn ayaa waxaa ka dhexayso masaajidka Bergen iyo maaragtay baarlamaanka ama baarlamaanka yaan leeyahay xafiiska dowladda hoose Bergen, taasoo ku saabsan ballantaana macnihii baarlamaanka, hay'adda caruurta, haddii ahaan lahayd iskuullada anastaha caafimaadka iskuulka. Heshiiskaas oo weliba hadda sanadkii hadda la cusbanaysay sanadka ka hor ayaan u baahannahay insha Allah inaan si fiican aan u fahano, uga faa'iidaysano, qodobo badanna ay ku jiraan insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan priority aan ka dhigano inaan soo bandhigno oo aan isku wacyigelino oon isla fiirino macnihi barnaamijkaas. Muslimiintoo dhan u dhexeeya, muslimiintoo dhan iyo ayaa macnihi ka faa'iidaysan karta, laakiin anaga waxaan dejinaynaa insha Allah maaragtay magaca masaajidka hadda ku hadlaya marka halkaas joogo inaan macnihi khaasatan Soomaalideyna inaan isla fiirin haddii yidhahdo. Marka barnaamijkaas waa barnaamij naafici doona, waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah isla shuruucdan iyo waxa uu ka hadlayo. Masaajidka Bergen uu ku mahadsan yahay maaragtay shaqadaas ay noo qabteen. Insha Allah aan ka qayb qaadano, aan isla fahano. Marka sharciga walaalku soo weydiye waa run uu jiraa, waana sharci cusub oo loo baahan yahay in lagu dhimo caruurta laga qaato qoysaskooda.
Ny barnevernslov baa yimi. Norway kiisas badan baa loo geeyey maaragtay Internationale Menneskerettighetsdomstolen oo more than half laga badiyey Norway waddanka la xukumay inay ka khaldanayaan ama xuquuqul insaanka ku gafeen. Marka hadda waxa ugu muhiimsan la sameeyey waxa weeye in soo sheegaya ilmaha lagu hayo waalidka. Marka waxaa jira waxa la yidhaha familieråd oo ah Halkuu barnevernsku go'aanka ka gaadhay uusan waalidkii maaragtay aan la weydiinaynin, iyagu maktiga haysteen, in dhinaca kale loo rogo oo faamilku intay fadhiistaan qof family coordinator oo bannaanka yimina loogu yeedho oo markaa la keeno xal ilmaha guriga loogu haynayo, hadduu waalidka la degi jirin habaryari, habaryari hadduu la tegin dariskiisa, ama un xal un lama rabo in loogu yeero meeshaas. Anuu family coordinator baan ka shaqeeyaa, 100% waxaan ka shaqeeyaa dad cadaan un bay ahayn, hal family ajnabi layguma yeedhin. Mar kastoon weydiiyana waxay ku leeyihiin erfaring ma laha. Marka waayo waxay cajiibana waxay weeyaan dadkani waa dad collectivistis baynu inagu nahay, dad isku nool, iyagii keli keliga u noolaana xalkaasa loo keenayaa, dadkii isku noolaana xoogaha halkaa looma keeno. Marka qofkii kiis noocaasi soo gala ee Soomaaliya waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo family road baan u baahanahay in la ii keeno. Marka qofka halkaa haddii waxay gaabka yara waalidka haysta ama qofka trainerka ama saaxiibka ama masaajidka ama imaamkiisa ama qofaa taqaano ayaa loo keenaya inuu xalka buuxiyo.
Aniga kulley su-aalna ma qabo, waxna kuma daraayo, laakiin mahadcelin uun baa soo istaagay. Aad iyo aad horta waxaa inta kasoo qayb gashay waa u mahadcelinaynaa oo maanta u suura gashay iyo intaa u suura gelinba. Horta waxaa aada ugu mahadcelinayaa maxaa la dhahay waryaheena oo kasoo baxay Bergen. Ilaa wariyaa u baahnay soomaha, hadda waa helnay dadka wareysto meelaha markaan Soomaali ka fiirino waxaa fiirnaa hebelaa fadhiya, hebeloo warkay qaatay America camal, Voice America. Marka waxaa la rabaa inaan helno dood wadaag fiican, laakiin waa haysanaa qofkii wax noo weydiin lahaa. Maasha Allah, aada ugu baahnayn. Midda kale waxaa mahad celinayaa Cabdulaahi Cilmi, sheeqeena yar, laakiin waxaa sheegaa macnaa aada kugu mahad celinayna. Horta aniga waxaan la dhacay markaa meesha taga, markaa tiri saddex wax ma afar wax miyaa soo qaatay, midaan la dhacay waxaa horta xijaabka, sababtoo xijaabka aad iyo aad uu muhiim noogu yahay, sababtoo waxa fiican keliya oo dhagahay ku dhacay ahayd. Waxaan rajaynayaa dadka hadda u taagan inay xisbiga ay galaan, ama hooyar ha ahaado, hooyaryaan dhihine, kuwii maxaa la dhahay Arbeiderpartiet ama xisbiga kale, inay sidaan oo kale noogu dadaalaan. Diinteenna waa noo muhiim, midabkaan wadano, xijaabkeena, yacni tan ugu muhiimsan waa horta taas inaanba helno. Markasta waa laysku soo qaadaa ilmaha maxaa loo geeyaa. Aan hadda kahor waxaa arkay in la dhahaa ilmaha xijaab maxay ugu saaraan. Ilmo waxaa jira markii barnehagada la xijaab loo saaro waalidiinta, waxay la tahay waalidiinta cusub oo wadanka imaado waay, laakiin anagoo duqooshaha maba saari jirinba, koofile oo geli jirnay. Cunug kasta markuu iskuulka bilaabo, laakiin aan la bilaabi jirnay xijaabka noo muhiimsanaa inaan u bilaabno. Marka waxaa laga hadlaa hadda aad iyo aada ugu bogay. Marka waxaan rajeynayaa kuwa saasna inay soo baxaan, yacni markii la dhaho inta xildhibaan Bergen Cabdullaahi ayaa u horreeyay, laakiin Norway dhan way jireen dee xildhibaano, laakiin Bergen marka hadda Bergen waxaa umaleysaa inay soo ilbaxeyso ee siyaasadii markuu Cabdullaahi furay, Aamina gabadha la dhaha ay furtay, weli dumar lama haayo. Insha Allah way imaan doonaan. Daqoosho ana kamid baan iska imaane. Marka soo Cabdullaahi sheegay waa dadka ilmahooda u koray unbaa muhiim ah, iyo dadka ilma aanan haysaninoo dee weli aana guursanin, waqtigay u hayaan, energy u hayaan, laakiin asagoo kale dee ilmo iyo waxaa ku xiriiro iyo shaqo kale. Marka saasaan rajeynaa. Cabdullaahi aadaa umahadsan tahay, waxaad noo soo qabato waa kugu mahadinaynaa, waa lagugu mahad celinaya, aniga waa kugu mahad celinayaa. Waxaad noo qabatay meel fiicanaa noo qabatay, wax fiicanaa noo sheegtay. Wallaahi halaha aniga su-aal ma qabin, sababto intaa noo sheegtaaba ku qancayba, intaasaana muhiim ahayd. Insha Allah kuwa kalena waxaan rajeynaya inay noo qabtaan, saan noo soo horfadhiistaan insha Allah.